Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo wacyaada maalinimo Khamiisa, 18-ka Juun 2026-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeena aan idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Waxaa guud ahaan deegaanka ka furmay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, kaasoo ay marayaan arday ka badan 29,631 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana daafuray madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadan doonaa diblomaasiyadda siyaasadeed ee Itoobiya oo kor usii kacaysa, islamarkaasina soo jiidanaysa saaxiibo kala duwan. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo wasiirka xafiiska waxbarashada, Mudane Maxamed Sheekh Aadan, ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad. Guud ahaan deegaanka waxaa imtixaanka u fadhiistay 29,631 arday, kuwaasi oo ku galay 113 goobood oo ka kala socda 704 dugsi, iyadoo sidoo kalena lagu qaadanayo imtixaankaasi guud ahaan degmooyinka iyo maamul magaalooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa kula dardaarmay ardayda inay anshaxa imtixaanka ilaaliyaan, islamarkaasina ay ka fogaadaan qishka iyo waxyaalaha kaleba. Sidoo kale imtixaankan shahaadiga fasalka sideedaad waxaa laga daafuray gobolka City, waxaana daafuray gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen, iyo sidoo kale hogaaminta kale gobolka, mas-uuliyiinta degmada Shiniile, iyo ugu horey gudoomiyaha degmada Shiniile, Mudane Jibriil, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubno ka socday xafiiska waxbarashada heer deegaan gobolka iyo sidoo kale degmada Shiniile. Imtixaankan shahaadiga fasalka sideedaad ayaa waxaa saaka uu ka furmay goobo kala duwan oo ku yaala degmada Shiniile, islamarkaasina waxaa sidoo kale imtixaankan uu ka furmay dhammaan degmooyinka gobolka City, oo ugu horeyso degmada Shiniile iyo sidoo kale degmada Hadhagaale, Dambal iyo guud ahaan degmooyinkaba. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, hanti dhowrka guud ee Itoobiya ayaa soo saaray warbixin muujinaysa in 138 hay-adood iyo 18 laamood oo dowladda ku jira ay isticmaaleen lacago hore, iyadoo islamarkaasina aan lasoo xisaab xidhin, kuwaasi oo gaadhaya, ay yidhaahdeen, 16 dhibic bilyan oo beer. Inkastoo tiradani ay 50% ka yar tahay sanadkii hore, haddana waxaa weli khatar tahay, ayay tiri, hantida dowladda, sida ay sheegtay hanti dhowrka guud ee qaranka oo maanta warbixintan ku hor akhriyay golaha shacabka ee Itoobiya. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Diblomaasiyadda isdhexgalka Itoobiya oo furtay jid cusub ayaa laga sameeyey maaragtaane guul hor leh. Itoobiya ayaa sanadii u dambeeyey hirgelisay siyaasad diblomaasiyad oo cusub oo ku dhisan isdhexgal, iskaashi iyo dana wadaag, taasoo lagu tilmaamay mid kor u qaadaysa sumcadda iyo saameynta dadka fagaarayaasha caalamka. Diblomaasiyiinta cusub ayaa ka guurtay hababkii hore oo islamarkaasina waxaa sidoo kale la sameeyey oo xoogga la saaray dhisidda saaxiibtinimo, xoojinta iskaashi iyo sidoo kale kobcinta xiriirka gobolka iyo ka caalamiga. Siyaasadda ayaa sidoo kale mudan in lasii xoojiyo, islamarkaasina la sheegay in muwaadiniinta guud ahaan jaararku ay kor u qaadaan. Siyaasadda ayaa sidoo kale mudnaanta siinaysa horumarinta dhaqaalaha, soo jiidashada maalgashiga shisheeye, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta ku nool dibadda iyo gudahaba, xoojinta isku xirnaansha dalalka gobolka dhinaca ganacsiga, tamarta, kaabayaasha dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in diblomaasiyadda isdhexgalka Itoobiya ay ka caawinayso inay noqoto dal saameyn leh oo door muuqda ka qaata Geeska Afrika, iyadoo door muhiim ay ka qaadanayso nabadda, wada noolaanshaha iyo barwaaqada guud ahaan Geeska Afrika iyo caalamkaba. Guud ahaan akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinadeennii koobneedeen idinka haynay warbaahinta Wargeyska City. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad la joogtin, waad ku mahadsanti la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allo.